Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada. Waa 22-ka bisha 12aad 2025-ka. Xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah ugu dambeyn hogaamiyaha maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland ayaa amray, welibana ciidamo u diray, inay sida ugu dhaqsiyaha badan weerar ugu qaadaan reer Awdal, hubkana ay uga dhigaan. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wada, iyo weliba shacabweynaha reer Awdal oo iyaguna difaaci u dambeeye galay, hubkana horay ka qaatay. Waxay ballan ku qaadeen haddii ay shalayto ay wadhaf iyo dhagax iyo dhalo ay ku dagaalamayeen, inay maanta rasaasta noolnool ay ku dagaalamayaan. Xiisad hor leh ayaa ka soo korortay halkaas iyo Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Halka dhinaca kalena aan idiin wada, dowladda dalka Sweden ayaa dardargelisay inay soo masaafuriso, welibana ay soo celiso muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugan dalkeeda, kadib markii ay lacag ay kaga iibsatay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa ra-iisul wasaaraha dalka. Bal xogtii u dambeysay iyo waxyaabaha ka socda halkaana waan idinka dabageyn doonaa. Inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaalana waxaynu ka baryanaa intii dhibatayno Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa inuu Alla wax ka qayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xiisad cusub ayaa ka soo cusboonaatay halkaas iyo gobolka Awdal, kadib markii maamulka Ciro uu amray in ciidamo lixaad leh la geeyo halkaas si dhammaan shacabka looga dhigo hubka. Bal marka koowaad aan idinla wadaago muuqaal ku saabsan shacabka deegaankaas oo u diyaar garoobay inay dagaal ay kala hortagi lahaayeen. Kadib ayaynu xogta si toosa u gudageli doonaa, welibana fariin ayaynu u diri doonaa maamulka Ciro iyo weliba shacabweynaha ku sugan halkaas iyo deegaanka Awdal, gaar ahaan reer Boorama.
Waxa weye ree Awdaldeeda Ilaahay maqalkamay gubin, hubka dhigana wax aqliga gala maaha. Ciroy, adigu dhig, markaa un baanu annaguna dhigaynaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Maxaa hubka layga dhiga? Hubkii laygu laayay, laygu dilay, laygu xasuuqay, munayna maatadii laygu horgowracay. Amaanta leeyahay hubka la dhigo, dhigan baynu hub wax noo cuntamana maaha. Ha naga dhigto cidda naga dhigaysa yaa hubkan hayaan isku difaaci.
Waa tahay, runtii kuwani waa shacabweynaha ku dhaqan halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxay sheegeen inaysan marnaba macquul ahayn ama aysan marnaba yeeli doonin in hubka si toosa looga dhigo. Waxay sii raaciyeen oo ay sheegeen haddii ay shalayto ay ku dagaalamayeen wadhaf ama dhagax ama dhalooyin, inay maanta ay ku dagaalamayaan rasaasta noolnool oo ay si toosa isu difaacayaan. Waxay sheegeen in haddii shalayto la xasuuqay lagana dilay in ka badan 40 qof, ay maanta iyagu diyaar ay u yihiin inay gacmahooda ay dhiig si toosa ay ku galaan. Arrintan ayaa timi kadib markii maamulka Ciro uu soo saaray waraaqda halkan idinka muuqata, amar culus, taas oo ah in gebi ahaanba shacabka deegaanadaas laga dhigo hubka oo aan la arki karin qof shacaba oo wata hub noocu doonaba ha ahaadee. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay sababta reer Awdal keliya hubka looga dhigayo oo dadkii kale ama beelihii kale ay ishayeen oo hubaysan iyagana hubka looga dhigi waayo? Maxay tahay sababta keliya ee weerarka loogu yahay reer Awdal ama reer Borama keliya ee markasta dhibaatada iyo amarada culculus loo duldhigaya iyaga? Maxay tahay mar kasta in weerar lagu qaado ama la xasuuqo ama dhibaato la gaadhsiiyo, halka deegaanadii kalena ay iska nabdoon yihiin oo barwaaqo iyo bashbash ay ku raaxaysanayaan? Isku soo wada doodoob, kolley fariidna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Dhinaca kale, shacabku waxa ay sheegeen cidda hubka u gelisay gacanta shacabka inay tahay xukuumadda Ciro iyo weliba ciidankeeda, kadib markii xasuuq ba'an ay ka geysteen Gudaha magaalada Boorama. Arrintaas ayaa sababtay inay shacabku ay ka dhiiriyaan, welibana qof kastaaba uu naftiisa u difaaco, sidaana uu hubka gacanta shacabka ugu soo galay. Haddaba ciidamadii ugu tirada badnaa ayuu diyaariyey Ciro, kuwaas oo uu doonayo inuu tallaabo bilaa sharciya uu kaga qaado reer Awdal, halka shacabka iyo magaalooyinka Booramana laga dareemayo saansaan colaadeed, taas oo weliba laga baqayo in mar kale uu dagaal uu ka dhex qarxo halkaas, kaas oo dhex mari doona shacabka reer Awdal iyo weliba ciidamo ka tirsan ciidamada loogu yeedho ciidamada qaranka Somaliland. Ilaa iyo hadda ma jirto cid kale oo iyaduna go'aamo soo saartay marka laga reebo odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda reer Awdal oo ku baaqay inay isdifaaci doonaan. Waxay shacabkooda ay ku amreen in la isdifaaco, welibana guluufka colaadeed iyo weerarka ay soo wadaan ciidamada Ciro iyadana in si toos ah looga hortago. Welibana iyagu magac gooniya ayay ugu yeedheen ciidanka iyo weliba gulufka colaadeed ay soo wadaan, bay yidhaahdeen beesha Isaaq waa in si toosa looga hortago oo welibana la iska difaaco. Saraakiisha ciidamada laamaha ammaanka ee maamulka Ciro ayaa sheegay inay amarkan ay ka dhabeen doonaan, welibana ay si toosa u fulin doonaan amarkan. Qof kasta oo shacaba oo lagu arko inuu sito hubna ay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Haddaba mar kasta ayay xaaladdu faraha ka bixi kartaa, maadaama nimankan ay doonayaan inay hubka ay ka dhigaan oo ay hub urursi iyo awood iyo xasuuq kale ay u socdaan, halka dhinaca kalena shacabka deegaankuna iyaguna ay wacad ku mareen inay isdifaaci doonaan. Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano halkaas iyo dowladda dalka Sweden ayaa bilowday inay xoog ay ku muquuniso muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugan dalkeeda. Haddaba xaaladda maxaa soo cusboonaysiiyey? Waa tii kal hore intay soo baxday haddana dib u wiiqantay. Bal xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Dowladda dalka Sweden ayaa dib u bilowday inay si xoog ah dalkeeda uga masaafuriso qaxootiga u dhashay Soomaaliya, kadib markii ay ogolaanshiyo ka heshay dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhex fadhiya fadeexad lagu leexsaday in ka badan 10 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah oo Sweden deeq ahaan ugu yabahoday Soomaaliya, sida lagu ogaaday baaritaano dheeriya oo la sameeyey. Warbaahinta Sweden ayaa ogaatay in deeqdan looga bedeshay dowladda federaalka inay ogolaato in la soo celiyo dadkeeda ku nool Sweden ee aan laga rabin dalkaas. Sweden ayaa Oktoobar 2025 hakisay tarxiilka Soomaalida markii heshiiskaas qarsoodiga ahaa la ogaaday oo uu bannaanka u soo baxay, laakiin hadda ayay dib u bilowday inay xoog ku celiso qaxoontiga. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa cambaarayn kala kulmay ururada u dooda qaxoontiga iyo weliba bulshada Soomaaliyeed, inkasta oo uu beeniyey inuu dhaqaale ka qaatay dowladda dalka Sweden. In ka badan 10 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah ayay dowladdu ku qaadatay sidii shacabka Soomaaliyeed ee abriyada masaakiinta ah, welibana qaxoontiga ku tegay halkaa, in dalka dib loogu soo celiyo. 25-kii Oktoobar ayay ahayd in heshiis qarsoodiya uu dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowladda dalka Sweden. Kadibna bannaanka markii uu usoo baxay hawshii hoos baa loo dhigay, way yaraa sheeqda, laakiin hadda ayaa si toosa loo bareeray kadib markii dowladdu ay 10 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah ay gacanta ku dhigtay. Welibana ogsoonow, lacagtaas malaayiinta doolara kuma dhacaso akoonka dowladda ama bankiga dowladda ee akoona gooniya oo shakhsiyaad ay leeyihiin ayay ku dhacaysaa. Fadeexad weyn ayay dul hoganaysaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaas oo la sheegay inuu isagu ka dambeeyey amarkaas, walowba ra-iisul wasaaruhu uu beeniyey inuu lug uu ku leeyahay. Haddana dowladda dalka Sweden iyo weliba jaraa'idyada ama telefishinada ama tiifiyada waaweyn ee caalamiga ah ayaa bannaanka u soo saaray. Dowladda dalka Sweden ayaa ku adkaysanaysa inay masaafurin doonto, welibana ay dalkeeda ka saari doonto Soomaalida ku nool halkaas ee aan dalkeeda aan laga rabin. Waxay u celinaysaa, bay tiri, dalkii hooyo ama dalkii Soomaaliya ayaa dib loogu celinaya. Haddaba in yar aynu dul istaagno, in la soo celiya ma xumee, dadkaas maxaa loo hayaa? Dowladdu maxay u diyaarisay? Dadkii hore maxay u haysaa? Waa kuwa ku silcaya Muqdisho iyo weliba qaybo ka mid a gobolada.
Waxaan kula talin lahaa, war dadkaas masaakiinta ah ee la og yahay sida ay ku tageen halkaas, faraha ka qaada. Markii aad xaalufiseen dalkii qorax joogga ahaa ama shacabkii qorax joogga ahaa, ayaad haddana waxaad u soo dhigateen dadkii joogay qurbaha inaad iyagana xaalufisaan oo aad dhiigooda iyo naftooda aad lacag aad ku bedelataan. Hadda haddii la soo celiyo, maxaad u haynaysaan? Laba mid unbay noqonaysaa: in ay ku biiraan mooryaantaas iyo in ay ku biiraan nimankaas dhallinyarada ah ee Arsenal, iyo in ay kuwo kalena ay ku silcaan isla gudaha dalka unbay noqonaysaa. Sababtoo ah qof aan waxba haynin, qof aan shaqo haynin, qof aan biil haynin, qof aan meelna ku tiirsanayn, waxaa loo qaatay inay meelahoodaas ay ka xamaashaan, welibana hadeertana ay ku maqan yihiin. Marka war inaad nafa dhan aad dhaafsiisataan hanti yar iyo lacaga yar, runtii aad iyo aad ayaa looga fiican yahay. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuska reerna soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.